Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoolka hoteelka Daarusalaam ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah ay u soo agaasimeen macallimiinta iyo maamulka madrasada Daarusalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, dhalinyaro, culamaa udiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada tan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo kala duwan iyo hambalyo ka soo jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabada.
Haddee waxaa waxa weyn inoo ah iyo sharaf iyo qiimo inoogu filan adduunka iyo aakhiradaba in aan qur-aankii Ilaahi ee munasalkaa ee Ilaahayba sharfay inaan inakuna ogaano qur-aanka qadarka uu leeyahay sharafkiisa. Waxaan arki jiray jaamacad heblaa laga qalinjabiyey, heblaa laga soo qalinjabiyey, xaflad baa la dhigayaa. Laakiin haddee qur-aanka kariimka inaan xafladayno oon weynayno oon sharfinno waa horumar ay gaadhnay. Khayr Allaha siiye mucallimiinta iyo mashaayikhda iyo waalidiintuba ay ku dadaaleen. Marka waxaaba aakhariya adduunba limaan ugu filan qur-aanka Ilaahay inaan isugu nimid xafladdii lagu qalinjabiyey, sharaf inoo xafladdii qur-aanka qalinjabintiisa inaan isugu nimid, intanoo mucallimiin iyo intanoo mashaayikh iyo intanoo kuwii baranayay ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Taaniyana inta soo abaabushay ee sida noo samaysay baa mahad iska leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu naga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay qaada oo kor u qaada oo kitaabka Ilaahay ciidamadiisiiyo sharafkiisiiyo wanaaggiisiiyo maamuuska uu ka mudan yahay mariya. Allah inaga dhigo. Qur-aanku waxaa weeye fadaa'il badan buu leeyahay oo la soo koobi karin qur-aanka Ilaahay. Waxa laga bixi kara markaa maaha fadaa'isha faraha badan is qur-aanku markaa leeyahay. Marka haddana hadda wax yar ka taabannaba, haddii qur-aanka waxaa kugu filan adiga akhriyahaya bal iska badaa. Waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka markii la akhrinayo waxaa la yidhi hadeed aamusaa la yidhi oo dhegta u raariciya lacallakum turxamuun. Kan hadda akhriyaya iska badaa isagoo ya kii dhegaysanayay baa naxariistii helayaba, kan akhriyahayana haddee mibaabi owlaa markaa waayo.
Waxaa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey majmacan, inaga soo qeybgeliyey majmacan qiimaha badan oo ah majmaca lagu weyneynayo ee khatamka qur-aanka kariimka ah, arday dhammaysatay qur-aanka kariimka xifdigiisa. Aniga anoo ku hadlaya afka macallimiinta gobolka Hiiraan, khaasatan bimadiinati Beledweyn, awalan waxaan u mahad celinaynaa oo meeshaan tahniyad iyo farxad ugu diraynaa macallimiinta madarasada Daarasalaam. Waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayran. Waxaad soo bandhigteen dadaalkiinni iyo juhdigiinni iyo wax maanta mafkharo ahoo lagu faano yaad noo keenteena, baaraka Allahu fiikum. Waayahan dambe adduunyadu waxay ku wada xiriirtaa moobeelkaas. Dhowr jeeran waxaa arkay, Muqdisho ha ahaato, meel kale ha ahaato, madaaris waaweyn oo arday saan kale xaflad lagu qabanaayo oo soo bandhigayo luqadda carabiga qaybaheeda kala duwan, sidii hadda mulaxihi oo kaleento, alfiyaha oo kaleento. Marka maanta haddayba taasi ka dhacday Beledweyne, waxaan leenahay macallimiinta Daarasalaam, khaasatan Sheekh Cali Duqow, waa Ustaad Macalin Maxamuud iyo macallimiinta kale hadda aan garanayn magacyadooda, insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
Dhanka kale waxaa intii ay munaasabadda socotay ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardayda dhammaysatay qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena kula dardaarmay inay ku dadaalaan qur-aanka ay dhammeeyeen. Waxaana ay u mahad celiyeen macallimiintii kusoo dadaashay ardaydan oo waqti fara badan gacanta ku hayay.
Run ahaantii wuxuu badan doonaa hadalkaygu mahadcelin, hambalyo, lianna waxaan isugu imaanay waxa weeye madal la isugu yimaado madashii ugu khayr badnayd oo lagu weynaynayo Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Wax badan waad aragteen in xaflado la dhigayo. Xafladaha la dhigayo laga qayb qaadanayo inta badan waxay u badan yihiin culumtan maadiga la yidhaahdo.
Oo ah inuu ardaygu dugsi sare ka qalinjabiyey, inuu jaamacad ka qalinjabiyey iyo wixii la mid ah munaasabada noocaasa. Maantase waxaad mooddaa inay ka duwan tahay tii hore, waayo waxaynu isugu imaannay weynayn aynu weynaynayno kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala oo munasalka ah ee uu noo keenay si ay noogu camalfalno. Runaantii waxaa mahad oo dhan iskale Allah subxaanahu wa tacaala nagu Kulmiye madashan. Uma waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo mashaayikhtii ka qayb qaadatay inay ardadu halkaani soo gaadho, aynu ku tilmaami karno marxalad aad iyo aad u qiimo badan. Arday qur'aankii Ilaahay xifdiyey oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh.
Halkan waxaan iskugu imaanay xaflad lagu maamuusaayo qalinjibinta Qur'aanka Kariimka ah. Xaflado badan ayaa caalamka laga qayb galaa oo waqti badan la fadhiyaa. Qofkii markii uu fadhiisanayay niyeystay cibaado, maxaa yeelay cibaadadu waxay u baahan tahay niyo. Ma jirta cibaado niyo la'aan ansaxayso, sida culamada inoo sheegaan kulley diin Islaamka waa laga fiican yahay. Qofkii marka hore niyeystay inuu ka qayb galo maxaa ku sharafkaas iyo cisigaasi loo samaynayo Qur'aanka Kariimka ah halkan lagu maamuusayo, inta uu fadhiyo waxa u soconayo fadli Ilaahay, cibaada u soconayso. Qofkii aan hor u niyeysan hadda waa niyeysan karaa. Intaas marka aan ugu baxo, runtii markii la fiiriyo taariikhda dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida ay leedahay, weligeed ka ab ka ab ilaa inta aanan la furin waxbarashada maadiga ah, waxaa u furnaa jiray dugsiyo Qur'aan oo xitaa reerka reer guuraaga ah waxaa la socon jiray macallin geed loo waabo, ilmaha Qur'aanka u dhigo, halkaas wax lagu baro. Dabaqada ugu horeysa ee ay waalidiinta xoogga saari jireen ee wax bari jireen waxay wiilasha, maya, gabdhahaba ku jirin. Gabdhaha marka la fiiriyo waa iska dulmanaayeen runtii. Markii la fiiriyo nasiibka ma dhihi kara xitaa, laakiin dadaal looma samay jirin. Dugsi markii la oodo 90% wiilasha ayaa ka faa'iidaysan jiray. Qur'aankaasi waa lagu soo nacfiyey, wuu soo socday. Waxa dhaqan Soomaalida u lahayd qoyska asagoo aanan tukanin, asagoo aanan cibaado guri ka muuqanin, in Qur'aanka qofka akrinaayo la karaameeyo, la martiqaado, loo akristo in lagu daaweeyo qofka jiran, loo akristo in lagu baadigoobo xoolaha dhumo amase ma taqaannaa wixii la mid ah.
Bini aadmiga adduunyada joogo laba ma taqaannaa waxbuu inta badan xoogga uu saaraa ama uu bartaa, waa tacliinta maadiga iyo midda diiniga ah. Midda maadiga ah inta badan waxaa loo sameeyaa fantasiya ama dabaaldegyo ayaa loo sameeyaa qofka ardayga marka uu qalinjibinayo. Laakiin zamankan dambe, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteenna sharafta iyo wanaagga badan iyo waalidiinta, hooyooyinka ay asal u yihiin adduunyada. Wax walba lafdhabar waaye. Bini aadamka waxaa lafdhabar u ah hooyooyinka. Hooyooyinka haddaysan jireen waxba sooma baxeen, owlaad tarbiyaysana ma imaadeen. Bini aadamka sidoo kaleeto wuxuu haddii qofka bini aadamka lafdhabarta uu ka jabo waa naafooba. Bulshada haddii hooyooyinka ay ka baxaan, bulshadaas bulsho naafowda waa. Sidoo kale macallimiinta ayagana waa dadkii mustaqbalka maanta iyo kan biriba soo saarayay. Waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinta degmadan Beledweyne ku dhaqan, gaar ahaan macallimiinta maanta aan u joogno xalfadooda qalinjibinta ardaydii ay soo saareen. Runtii muddadii dheereed iyo juhdigii badnay ee ardayda soo geliyeen waa u mahad celinaynaa macallimiintaas oo ah macallimiinta Madrasatu Daar Asalaam.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xiray gudoomiyaha Jamciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan, Xasan Axmed Waasuge.
Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu soo dejiyey Malakul Jibriil. Maxuu noqday markaa asigii? Malaa'igta Ilaahay midkay ugu fadli badan ayuu noqday. Yaa lagu soo dejiyey? Nabiyullaahi Maxamed. Asigana muxuu noqday? Makhluuqaadkii Ilaahay midkii ugu fadliga badnaa ayuu noqday, uguna sharafta badnaay, khayru khalqilaahi buu ahaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Habeenka la soo dejiyey maxay aheeday? Waa habeenka la yidhaha Leylatulqadar. Habeenkaasuna waxay noqotay habeen ka fadli badan 1000 bilood ka fadli badan ayay noqoteen. Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Waa Qur-aanka wanaaggiisa iyo sharaftiisa ayay ku tusinaysaa. Ummaddan loo soo ummatu Muxamadiyaana maxay ahaatay? Khayrul umam ayay ahaatay. Falilaahi alxamdu, macallimiintu talo badan ayay qaateen oo muddo badan soo jiitamaysay. Baahida jirta oo laystusaalayna hore waa loo arkay, laakiin waxay u baahneed oo keliya in loo istaago bisay u baahneed. Macallimiinta waxay samaysteen jamciyaday ku midaysan yihiin oo ah jamciyadu ay iska leedahay macallimiinta dugsida Qur-aanka ay iska leedahay iyo meel ay taladooda ay u soo doontaan. Jamciyaddaas waxaa la yidhaahdaa Jamciyatu Tibyaan likhidmati alqur'aani alkariim fii muxaafadati Hiiraan ayay la magacbaxday.